Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku saabsan Liverpool oo la xiriirtay Jurgen Klopp iyo saxiix weyn oo ay sameynayaan. Nimanku waa lasoo shidaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Rodri iyo Real Madrid, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Arsenal. Xitaa Maraykanka madaxdooda ayaa weli u dabaaldegaya guusha. War horta nimanku madaxdu xataa waa taageeraan, ka war. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Talyaaniga. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waad islaam qaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan wararka waxaa ugu weyn war serious ah. Wararku iskuma darsona, warna waa iska xanxan, warna waa serious. War serious ayaa sheegaya ciyaaryahankii hadda ka hor Liverpool uu u sheegay Klopp, uu yiri ninkaas soo qaata. Weliba ninkaas wuxuu ka mid yahay xataa kooxda Klopp uu mas'uulka ka yahay. Ninka la yiraahdo Diomande ayaa la sheegay Liverpool inay hadda tartankiisa hogaaminayso, inkastoo PSG iyo meelaha ay ku jiraan. 19 san jirkan Leipzig u ciyaara ee garabka ka ciyaara oo hadda ka hor la sheegay in Klopp uu u sheegay Liverpool, wuxuu yiri yarkaas Maxamed Salah baxaya, Liverpool nin garab u baahan tahay, yarkaas cimaamad waa wuri. Macnaha xataa kooxda hadda uu lacagta ka qaato wuu khiyaanay Klopp inuu yacni Liverpool u tagay, u jaajuusay wiilkaas, uu yiri kaas ka weyn waa wuri. Macnaha hadda ninkaas ayaa waxay wararka ugu dambeey sheegayaan, ilaah lagu kalsoon yahay oo warar xanxan iyo waxaas aan ahayn, waxay sheegayaan ninkan in Liverpool ay hadda tartankiisa ka hogaaminayso kooxuhu kale oo dhan ka ku qiimaysan lacag dhan, laakiin 100 milyan ninkan hawshiisa ma sahlan daya. 100 milyan ayay Leipzig ninkan ku dooni doontaa in looga iibsado. Marka waa ka ninkaas. Marka waa Liverpool Sacuudi waxaan arkaya mataqaana Slot xagaga dambe wuri waanu tartami doonaa wuri macnaha, laakiin waa hadiiba uu shaqada Liverpool uu sii hayo, sababtoo ah saacadii ugu dambeeyey waxaan arkayay warbaahinta Ingiriiska warar waxay qorayeen mataqaanaa inay Liverpool madaxdeeda ka tashanayaan Slot waxay ka yeelayaan. Oo waa ninka maalin dhahay kalsooni meel dhahay, anigu waxaan dareemaya xaaga dambe kooxda maamuli doono, laakiin waxa madaxa Liverpool ay leeyihiin war ninkan ma iska ceerinaa mise waan dhaafnaa bay ka tashanayaan baa leeyahay runtii. Xataa Liverpool waxay la xiriireen baa leeyahay Master Jurgen Klopp ayay la xiriireen. Orela ayaa nin macnaha target u ah Liverpool aa leeyahay runtii, macalinka Bournemouth, haddii Slot uu baxo. Marka Liverpool xataa booskeeda Champions League baa khajajac ku jira. Xataa haddii xaalad wayba kasii dari kartaa Liverpool haddii mataqaana yacni xaalad yacni natiijo xun ay soo hoysay kulanka ugu dambeeya seasonka, xitaa Liverpool shanaad bayba yacni ay kasii dhici karaan oo waa yani xaalad waa kasii dari doontaa. Laakiin wararku waxay sheegayaan Liverpool madaxdooda sidoo kale waxay sheegayaan in macnaha hadda ay arrinta Klopp, yani arrinta Slot ay u fadhiyaan. Laakiin arrinta kale xiisaha leh waxay tahay Klopp ay la xiriireen. Lama oga haddii ay tala ka qaadanayaan oo ah macalinkee ayaan keennaa, iyo imaa haddii ay mataqaanaa doonayaan inay isaguba tababara ka dhigtaan, ay yidhahdaan waryaha Kloppow neomad iska soo laabatid, Guardiolana meesha waa ka tegi, meesha ma xoog ku qabsatid, waa lagu yaqaanay Arsenal dhagaha ka jafe yaa waa iska laabanayaan ciddaas halkooda maray ku tuurteene ay leeyihiin, meesha adaa xoog ku qabsanay. Waana ognahay ninkaas Klopp hadduu soo laabto waraa ka dhaca Premier League. Marka Liverpool saacad ugu dambeey madaxdooda way la xiriireen Klopp. Laba arrin lama oga mid ay kala xiriireen, inay tala tababaro weydiisanayeen iyo in ay leeyihiin warkaali soo laaba Klopp yo xilli maanta Pep Guardiola la macsalaameeyey. Marka Klopp dibaan yani isla Klopp arrinkiisaan ka bixin oon Orela u gudbin, xataa waxay wararku sheegayaan in madaxweynaha Liverpool Master Henry xataa la sheegay inuu u safray Mallorca, halkaas oo uu ku nool yahay iminka Jurgen Klopp. Marka wararkan waxay macnaha sii kordhinayaan oo ay yani sii kicinayaan suurtagalnimada Klopp xataa in la soo celin karo. Marka kolley kulankaas wixii kasoo baxay arki doonaa haddii ninkan la soo celin doono iyo haddii caawin tababare oo la dhihi doono war mid tababare fiican noo sheeg. Ninkaas Liverpool aad ay ugu dambeeyaan. Waa ninka intuu kooxdu joogay 2024 afartii kooxda Premier League, Champions League, FA Cup, League Cup, Club Cup, Cup. Yani ninkan sida Pep Guardiola legend ugu yahay Man City oo kale ninkaas legend Liverpool ugu yahay, waa nin waaweynka ah. Sidoo kale Liverpool waxay aad u dhacsan tahay Orela, sababtoo ah Bournemouth styleka ku ciyaareysay bandhigooda aaday Liverpool inuu la dhacsan yihiin. Marka hadda marka Liverpool waxaa leeyahay Slot way ka tashanayaan xaaladiisa, hadday raacdeynayaan iyo haddii kale. Klopp way la hadlayaan, ninkan kale Bournemouth listiga ugu jira. Laakiin newska shoogale wuxuu noqon doonaa maalintii la dhaho Kloppaa soo laabana. Hey, asiri ninkii jiro dad badan waa loo yaabaan isleeyahay oo kooxaha Premier League ah ka baxo aan xogaa yar ku nasto intaan koox u gudbin Ingiriiska.
Tuchel wuxuu sharxay why uu Cole Palmer ugu tagay. Xataa Foden buu ka tagay, cayaartooy badan buu ka tagay, Maguire waxaan waa ganuunacayaa, Arnold waa laga tagay. Marka saacadii ugu dambeeyey Tuchel wuxuu sharxay sababta uu ninka Cole Palmer ugu tagay. Wuxuu sheegay Palmer in waayadan bandhigiisa ugu fiicnaan uu soo bandhigayn. Taas waa simple buuri. Palmerkii hore maahan buuri. Midda kale, dhaawac iyo wuxuu ka bixi waayay uu leeyahay runtii in macnaha mar walba uusan kooxda seasonkan joogto ugu ciyaarin oo xataa tiimku si joogto u caawinin. Marka wuxuu sheegay in dadka asaga ay isku booska yihiin ay isagu ka wacdaro fiicnaayeen, sida Bellingham, Morgan Rogers iyo Eze. Marka Tuchel warkiis wuxuu kusoo koobay in ay jireen cayaaryahanno ka bandhig fiicnaa ninka ka la yiraahdo Master Cole Palmer. Yacni wuxuu leeyahay tababaruhu maanu ahay ninkii ciyaaru ku lug lahaan jiray, hadday tahay goolal in la dhaliyo muhiima, fursado in la abuuro, cayaartu la bedelo, kooxda guul loo soo hogaamiyo, ninkaas maanu ahayn ayuu leeyahay Palmer. Marka goolashiisa seasonka lasoo dhaafay aad u wacdareeyay, dhalis iyo caawin fiican uu sameeyey, laakiin seasonkan Tuchel wuxuu qabay ninkan inaanu sidii hore wax badan u samaynin. Marka booskiisa marka oo weerarka gadaashiisa laga ciyaaro ee midig waxaa kaga fiican buu leeyahay ragga hadda aanu soo sheegnay ee uu ka doorbiday, Eze, Rogers iyo ninka la yiraahdo Bellingham. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka la yiraahdo Foden. Foden waxaa ugu tuulay Foden ma fahmi karo meeshu ka ciyaaro. Sax weeyaan, Foden waa lagu wareeraa maalintii hore Pep Guardiola Jino Jan waa meel kasta cunugan ka ciyaarsiina. Marka ma uu leeyahay ninkaas positionkiisa ugu fiicanba maba aqaano yiri, macnaha ma Noteno ninkan aan ka ciyaar laga ciyaarsiiyaa, ma weeryahan Falsa laga ciyaarsiiyaa ya. Marka jihaan u raacaan way wuri sidiisa waaba kasoo tagi wuri ebel isagoon season fiican aanu ku jirin. Laakiin dad badan waxay shock ku noqotay Ivan Toney oo uu tababaru necbaa ayaa xulka kusoo daray. Toney maanu jecleen Tuchel, wuxuu ku nacay tababar xumidiisa, waa nin lazy ku ah dhanka tababarka. Wuxuuna arkay markii hore xulka ninkan ugu yeeray buu dareemay, maanu rabay ninkan xulka inuu waco, inkastoo seasonkan laakiin Toney uu kab weyn watay. Sacuudi goolinta ninka qaaday uu ahaa, waa ninka 32 kulan horyaalka 32 goolali buu ahaa. Intaa keliya maanu ahay ninkan, waa ninka seasonkan guud ahaan siiyey 41 gool Al Ahli, banaankiisu ku dhacay. Laakiin Tuchel maanu rabin. Dad badan way la yaabeen why Toney ninkan uu u doortay oo uusan hore ugu faraxsanaan jirin. Laakiin waxaa la sheegay Harry Kane ayaa macalin ka dhaadhiciyey, maxaa yeelay Harry Kane aad u jecel yahay ka garab ciyaaridda Ivan Toney. Marka Tuchelna marka wuxuu ku qaatay hadalka Harry Kane, sababtoo ninkan mararka qaar ciyaaraha bedelka lagu keena xataa waa bedela ninkan, nin oo haddii ciyaarta lasoo geliyo bedelaya weeyaan, gool alla ama caawinaya, waa nin set space ku fiican, sidoo kale waa nin ku fiican penaltiga, waa hubina asaga. Marka waxaa la leeyahay inkastoo Toney uusan noqon doonin safka koowaad ee kooxda, haddana markii ciyaarta uu benjigu kusoo galo waxaa la isleeyahay waa nin ugu yaraan ciyaarta wax ka bedeli doona. Marka taas waa taa. Madrid aan aadna iyo suuqeeda iyo howlaheeda. Laakiin Sacuudi Madrid maalin waxaa la macsalaameeyey ninka la yihahdo Carvajal oo ahaa kabtankii lixaad isku xigo Madrid ka baxay sanadii ugu dambeeyay. Waa inay sababta Madrid ay u waraarsan tahay waxa weeyaan maalin walba nin baa ka baxaya, kasii baxaya, kasii baxaya. Marka waana sababta u leeyahay kooxaha qaar Ingiriiska saas oo kale u wareeri doonaan. Waxaan tusaale kugu filan Madrid, laba season zero cup weeyaan Madrid. Sababtan maxay tahay? Madrid iskuma toosaysa, maxaa yeelay mid oo lejanadii horaa sii midaa sii duqoobaya, midaa sii duqoobaya, midaa sii duqoobaya, midaa sii duqoobaya. Marka haddiiba kooxdu ay yacni duqooda ku bateen dadkaas hadda beriga dhalinyarada ah lagu soo mooday waa nimankaas, nimanka 3 sano xiriira Champions League qaadaya, waa berigay yaraantay ku ciyaarayeen adduunku way qabsadeen Madrid. Markaasna Madrid ciyaaryahano badan in lagu soo daro uma baahnayn, xaaladdu isku toosneed. Waana sababta aan mararka qaar idin leeyahay hadda kooxahan Ingiriiska, Manchester City, Manchester United, Liverpool, Chelsea, waxay u baahan yihiin dhismo tababare, dhismo ciyaartooy ka duwan Arsenal ay u baahnaan doonaan. Maxaa Arsenal weli dadkeeda weli mar dhawo xilligay kala bixi lahaayeen, xilligay kala duqoobi lahaayeen ma la joogo. Waa xilli isku aadan yihiin, waa sidii Madrid isugu soo aadaneed waa adduunka usoo dhaqday. Marka hadda laakiin Madrid waxay gaartay xilli, waxay gaartay marka ciyaartooy badan ay retire ku dhow yihiin, ay duqoobayaan oo kooxda intaan kadib ay booska helayn. Laakiin beriga dhalinta yiraahayeen way maamuleen. Waa sida hadda City kubadda cagta Ingiriiska usoo maamushay in badan, in badan, in badan, in badan. Hadda seasonkan Pep Guardiola ay ku dhalisay markii ugu horeysay waayihiis tababarnimo laba season isku xigta weligiis horyaal maan waayin. Waxa taas keenaysa jiil cusub baa imaaday, jiilkan ayaa la rabaa inay fahmaan. Waana sababta kooxaha kale ay midaas u saameyn doonto jiilalka hadda imaanaya, Liverpool, Chelsea, United, waa inay jiilalkaas isfahmaan. Laakiin Arsenal midaas u baahnaan doonto, maxaa yeelay already way isfahansiin. Waana sababta bilowga seasonka Maxamed Saalax uu yidhi 5 sana ku dhawaad ba isla soo joogeen, 4 sano kuwaas way isfahansiin, iyagaa malaynaya in horyaal ku qaadi doonaan. Hadda nimankan maalin walba mid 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 laysii baxaya Madrid. Waa sababta keenaysa Madrid marka zero cup inay baxda laba season.
Madrid hadda waa hadda kadib waa ay dhismo in jiilkan xaba dhalinyar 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 lagu soo dardar, lagu soo daro, isqabsadaan. Maalinta isqabsadaan dhalinyarada kooxaha lagu kala dhisayo, markaas bay adduunka u dhaqayaan. Laakiin marka hore wareer iyo isla qabsi iyo ayaa jiri doona. Marka maalmood waxaa la macsalaameeyey ninka Carvajal oo kabtan kale ahaa. Sidoo kale Alaba ayaa saacad ugu dambeeyay kooxda kooxda, inkastoo Alaba nin saas aan ahayn, inkastoo kooxda uu la guuleystay, laakiin ebel cisbitaali iska ahaa kooxda. Botomikoko waa la iska qaaday kursilaha, saasuu kursigu habeenkan xataa Man City ku dabaaldegayay 160 ciyaar bisoo kooxda u ciyaarin, iska cisbitaale buu ahaa. Laakiin arrinta ku saabsan yacni Madrid intaan u gudbin Ingiriiska haddaan dhameeyo, waxay tahay Real Madrid saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay Mario waxa uu bedeli doonaa gebi ahaan, yani siyaasadda waxay bedeli doontaa Madrid gebi ahaan, suuqa ayay bedeli doonaan siyaasadooda suuqa Madrid. Macnaha waxay keliya doonan doonaan ciyaaryahanada iyagu ay rabaan. Haddii ay waayaanna ciyaartoy kale oo jacburis ma la keenayo, waa la iska dhaafaa. Hadda waxaa Madrid aad iyo aad u raba ninka la yihahdo Rodri. Wuxuu bushgaraynayaa kubiridda Marangiska le, warkaas aad u sii kordhaa, yani aad u sii badanaya. Wixii la sheegay war lee ka jiro, laakiin Madrid waa taa idin sheegay, free gaad waa free lewa, lacagaan leynay kuleeyihin bentood waa ummadda free inay ku gaadgaadaanay rabaan nimankaas. Laakiin iyagaa go'aan ku leh haddii ay doonayaan ninkan lacag waaliya inay ku dalbadaan, ima inay free ku sugaan 2027. Dhaqankaasay yaqaanaan. Xilli dhaqankaas aad ku socotaa macnaa ma la joogo. Beriyaa kibirsanaan jirta, hadda waa kibir jabteen, waa sar jabteen, waa sar jabteen. Hadda sidii hore ma tihiin, masaakiinaad tihiin, in idinka soo gaara u baahan tihiin. Berigaa dhihi jirteen war annagu waryaa xagaaga dambaan ku sugaynaa Mbappe dhihi jirteen, waa idin miskiin toosneed. Hadda miskiin toosno, masaakiinaad tihiin. Qofka horka dafo le waa lacag hore ka bixiya waa. Marka berigood kibira ku jiri jir, waxay dhihi jireen taqaana war ni waa iska kaa sugi karnaa, kuma dhimanayne, xaga dambe free noogu imow. Marka sanadkan cidda tabara hayso ma la yaabi doontid hadday dhahaan lacagta waa bixinayna Rodri yirahdaan, ma la yaabi doontid reer Man City nimanka. Marka weliba Bareys maalin wuxuu lahaa war aniga yaa meelaha laga xamanay haleela tartamuu lahaa. Cunug yaraa kusoo baxay Bareys oo raba inuu dabagediyo madaxweynimada xilka ka qaado. Maalin Bareys wuxuu lahaa aniga wargeysada leegu kicinaa, kooxdeeda lacaynaa, maamulkayga lacaynaa. Niman waxaa jira uu leeyahay runtii aan ila tartami karin buu leeyahay, macnaha maamulka Madrid ka tirsan oo raba yacni inay musharaxnimada soo galaan. Wuxuu yiri ninkii i raba aniga banaankaas ay ugu yimaado yiri. Macnaha aniga waxaan iri nin 30 iyo maazaad 7 koob qaaday Madrid baan ahay, Champions League jawaan u qaaday aan kooxda ahay. Haddana kooxda waa dhisaa wuri maalin la weyn, xagagan lacag badan baan suuq gelinaa lahaa. Laakiin saacad weyn waxaa soo baxay wiil daa'ira soo baxay ka haddana Barcelona ku bareysoobo wareer waa. Hadda waxaan isleeyahay ninkaas Bareys waa duqoobi rabaa, asaab isku darsoomi doono, gurigiisa iska fadhiisan doonaa. Kan hadduu Bareys kale idinku dhaqdo wareer waa dee oo uu dhismo iyo balaayo galo. Cunug waxaa soo baxay dhalinyare. Bareys darad wuxuu dhahay aniga kalsooni ku hadlayay, ana waxaan isleeyahay ninkan nin iska celi ma la'yahay awooddu sheeganaya. Waxaa soo baxay wiil yidhahdo Enrique Riquelme mid la soo baxay. Waxa uu ninkan saacadii ugu dambeeyey usoo istaagay musharaxnimada madaxweynenimo ee Real Madrid ayuu usoo istaagay. Waliba warraadiyaasha oo Spain kuwa Madrid ka hadla ayaa warkaas soo tabinaya. Waliba ninkan wuxuu toddobaadkan ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay yaa inuu u istaago doorashadan. Welina waxaan rabaa wuri odagaas halay balamiyo, 2 isbuuc oo debate ah oo dood ah ayaan qaadanayna wuri. Macnaha waxaad arkaysaa doorashadii ugu adkayd ama challenge ugu weynaa ayuu Florentino Perez wajahaya. Daraad waa tuu muxuu halaan la qaylin aan leeyahay ninka waa la soo galay. Hey asirniyow, taas waa taa. Midda kale waxa weeyaan Mari markuu yimaado ciyaartooyga qaar aad isku fahansan yihiin sida Jude Bellingham oo kale. Macnaha Mourinho aad u jecel yahay Bellingham, ma ilaabi kartid markay Madrid ku guuleysteen Champions League 2024 finalka, waa tii ay Wembley ku kulmeen. Mourinho markaas ka falanqeynaya ciyaaraha, Bellingham baa Mourinho ka codsanay, wuxuu yiri Mourinho hooyaday waa aaday kuu taageertaay, ma halkoo sawir mugu cimaamadi kartaa? Warinka tababariisa noqonaya saacad dambe xataa tababaruhu imikuu qiray, wuxuu yiri waan baxayaa, Mourinho ayaa kooxda bedelaya, afkiisa ka fakatay maanta waa Arbeloa. Marka wuxuu yiri hooyaday hal sawir mugu cimaamadi kartaa warniyo, waan ugu cimaamadiyey oo Mourinho ayaa hooyada Bellingham sawir la galaya. Watuu uu macnaha yacni uu Mourinho ka hadlay xataa markii Bellingham goolashu dhaliyo, dad badan waxay u tilmaameen inay macnaha yacni uu ninkan si kibir la u dabaaldegayo markuu gacmaha taagayo. Macnaha wuxuu Mourinho leeyahay ma ahan kibire ee wuxuu ka wadaa mar kale waan sameeyey. Marka Mourinho aad buu ugu dambeeyay Jude Bellingham, inkastoo ninkaas waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay uu soo wariyey, wuxuu yidhi aniga magac dad kuma ciyaarsiinayay, waxaan rabaa nin dagaalamaya oo ordaya, haddii kale waxa weeyaan waa fariisinaya wuri macnaha. Marka kolley ma isku xuma baa leeyahay runtii. Midda kale Benzema xataa ninkan dad badan oo jiifa xataa oo soo kicinaya. Sacuudi waxaan arkayay sheeko uu ka sheekeynayay Evra, wuxuu yiri Benzema iga sheekeeyey wuri macnaha Benzema oo Ballon d'Or ku guuleystay wuxuu yidhi: "Ciyaaryahanka aan maanta ahay oo Ballon d'Or ku guuleystay waxaa iga dhigi yiri Mourinho. Mourinho rag weyn iga dhigi yiri marka banooniga ay noqoto." Mourinho wuxuu dhihi jiray, leeyahay runtii, "Anigu ma rabo bisad afka hore ay ii joogto oo weerarka, libaax inuu ii joogaa raba," uu dhihi jiray kulaha dhaliska. Benzema ka sheekeynaya wuxuu Mourinho dhihi jiray, leeyahay, "War aniga bisado koob kuma qaadi kara aniga ee waxaan u weerarka ka hadlayaa, anigu bisado koob kuma qaadi karo," uu dhihi jiray, leeyahay runtii weerarku markuu la hadlayay, "ee waxaan rabaa," wuri, "libaaxyo afka horena ii joogaan, kuwaasoo gaajeysan oo aad u shaqo badan, soo raacanaya banooniga, dagaalamaya, dhalinaya." Marka Benzema wuxuu yiri: "Pressure ninkaas i saaray kulan kulan ka dambe, kulan ka dambe iga dhigtuule qofba qof, yani qofkaan maanta ahay." Wuxuu yiri Mourinho suu ii geli jiru leeyahay, waa iga nixin jiru leeyahay, waan iga cabsiin jiray, asagaan iga dhigay qof raga oo aad u dagaala. Wuxuu leeyahay haddaan kubadda soo raacan oo aan yacni shaqo fiican banooniga aan ka samayn maalinta kulahaa, daqiiqada ku xigta Mourinho wuxuu kicin jiray kulaha Gonzalo Higuain, "Istaag, istaag, kac, kac, kac," uu dhihi jiray. Benzema durba waan dareemi jiray, uu leeyahay runtii, in la bedeli rabo. Macalinka uma baahna, uu leeyahay runtii, inuu ku dhaho adigoo ku bedela, laakiin marka ninka adiga challenge kugu ah la kiciyo, waa isdareemaysaa maanta inuu macalin kugu qanacsaneen. Marka sidaas baan ku noqday wuli nin dilaa ku afka hore gool ku ahba, maxaa yeele waa laga nixin jiray. Marka haddaadan haysan qof qof kale aad ugu nixin ama weeryahan weeryahan looga nixin haddaad haysan oo keligiis maalin kasta ciyaaraya, yaa tarta meesha ma yaalo. Marka Mourinho ninkan waa ninkii markii dambena ku guuleystay Ballon d'Or waqtigiisa Real Madrid. Marka Ibra ka sheekeynay wuxuu leeyahay ninka Mourinho marka meeshuu galo ciyaartoy waragu ka soo saaro, waana sababtaan reer Barca u leeyahay mar kastaba iska jira laadarkiyaa soo socdee ya. Waana waqtigiisii Madrid. Xataa fiiri, waxay dadka ku tilmaamaan Mourinho inuu difaacasho badan yahay, bas leeyahay Benwa. Madrid saddexdii season ugu dambeeyay Mourinho inta gool Madrid dhalinaysa xataa Madrid mayna dhalin saddexdii season ugu dambeeyay. Mourinho kooxdiisiyaa gool badnaan jirtay ya. Xataa waqtigii Mourinho waxaad arkaysaa in 476 gool ay Madrid dhaliyeen 178 kulan. Markaas waxaa lagu leeyahay basle yaan lagu sheegin. Waana sababta ka hor idin dhaar Real Madridow, markaad diidaysin Mourinho ebel baad Baroni maad aa ciyaartiin oo qurux badan oo ka qaylin ma ciyaartiin, ma waxaa taqaanay sida loo guuleysto, isagana wuxuu yaqaanaa sida loo guuleysto. Nin natiijo waa mid kamid ah tababarayaasha waaweynka ama qaarka soo maray. Waa meeshuu galo Manchester markay soo qaadanaysay maalin badana aa la qaylinay, abuu Mourinho soo galay, ilaah baash iska gidiyay baash, laakiin ciyaartoygiisa wada biro ku boodaya ayuu koob qaaday Mourinho oo wada dhaawacan. Marka Madrid sidoo kale dhaawaca dilay, 54 dhaawac ayaa galay Madrid seasonkan keligeed ya. Marka Ferland Mendy iyo Militao iyo ay ku jireen dhaawacyada daran. Weliba Militao wuxuu ku eedeeyay dhaawaciisa in Alonso uu ku riday, yani World Cup hadduu ku seegayo. Wuxuu leeyahay markaan soo laabtayba macalinka dhaqsi garoonka ii geliyu leeyahay runtii. Marka ninkaa buu eed dusha ka saarayaa. Waayahay, aan dib u eegno, aan ugu soo laabano Ingiriiska sheekadeeda. Jamie Carragher wuxuu qabaa in looga qalmo xidiga sanadka ugu fiican Premier League in la siiyo ninka la yihahdo Bruno Fernandes. Wuxuu leeyahay kubadda cagtu way ka badan tahay keliya caawin. Waa ogay war 20 caawin waa wax weyn buuri, laakiin hogaaminimada, dagaalka, koob in la qaado waxay la tahay uu leeyahay seasonkan Rice baa dagaalamay, Rice baa u qalma ayuu qabaa. Laakiin waxaa arkaysaa caawinadu inay wax weyn yihiin oo xataa yani waxaa ku arkaysaa fiiri training sac ugu dambeeyay yaa la siiyey mataqaanaa xidig ugu fiican seasonka Serie A, Federico Di Marco waa la siiyey, waa daafac dambeed bidix waa. Kadib markii seasonkan uu caawiyey caawintii ugu badnayd ee Serie A laga sameeyey abid uu sameeyey, 18 caawin uu sameeyey, inkastoo horyaalka xataa uu ku guuleystay, laakiin dambeed bidix ayaa waxaa la siiyey xidiga seasonka ugu fiican Serie A. Marka mararka qaar way shaqaynaysaa statisticsku, yaa muhiim buu banoonigu u yahay. Waa sababtaan idin leeyahay ciyaarahan statistics line xabad ma ka jiro. Intaas waa banooniga 2006 la maraa. Gool ma dhalin kartaa? Ma caawin kartaa? Ma difaacan kartaa? Dhexda ma burburin kartaa? Intaas daadan ahayn waxa tiraysa ma laha. Ciyaaryahan intaas ahaynna sabab aad u ammaantana ma laha, sabab aad yani u difaacdana ma laha. Marka Serie A waxaan ka hadlaynaa player of the season in la siiyey nin dambeed bidix ka ciyaara. Macalinkiisa Tajiif waxaa loo doortay macalinka seasonka Serie A. Serie A hal mar guulgalay miya waa kasoo dhamaana. Strikerka ugu fiican waxaa la siiyey Lautaro Martinez. Nico Paz baa la siiyey khadka dhexe ugu fiican ee Serie A. Waa ninka Madrid Sacuudi Fabregas uu yiri wiilkan hadduu baxa Inter kuma biiraye ama anagu noo joogay wuri Madrid uu aadaya. Waa mid yar oo xariif oo khatar ah. Kenan Yildiz waxaa loo doortay da'yarka ciyaaryahanada la saxjinada ka yar ee ugu fiican Talyaaniga isna lagu darayo, yani loo doortayo. Taasi waa taa. Waayahay, aan dib ugu soo laabano nimanka Arsenal. Marka Rice-ka hadda oo marka la leeyahay waa ninka Arsenal daacaddii Arteta wuxuu dhihi jiray yani hal la aamino processka, laakiin Arsenal Rice iyo waxay ahayn ciyaartoy wax ka bedelay. Edu directorka iminka, inkastoo ninka hadda director hadda Arsenal keen suuqa nin balaayo u yahay, seasonka markii la keenayo dhahay ninkaa nin balaayo waa Atletico u dhisay oo Realna u qaaday. Marka ninkan Laakiin Edu waxaa looga mahad celinaya, laakiin wuxuu ahaa kacdoonkii Arsenal ee horyaalkan ku qaaday, raggii dhismahan ka dambeeyey kooxda uu ka mid ahaa. 2009kii markii Arteta kooxda yimaaday, ciyaaryahanadii waxaa kooxda laga saaray, eberka laga saaray kooxda, da'yaraa la keenay, niman horyaal hor usoo koob hor usoo qaaday la keenay kooxda. Waxaa dhacday kuwii loo arkay inay ahaayeen niman aan guul u gaajaysnayn, Ozil, Aubameyang, Pepe, Willian, Bellerin baa kooxda laga saaray. Waxaa la sameeyey hab caqliyeed kusoo darid ciyaartooy oo 24 jir ka yar, gaajaysan oo guul u dagaalamaya, da'yaro ah ayaa la keenay kooxda, sida Ben White, Odegaard iyo kuwo kale. Waxaa kooxda lagu soo daray rag cabqiriyiina oo koob kusoo guuleystay si ay khibrad Arsenal ciyaartooyda ugu kordhiyaan, Jesus, Zinchenko, Jorginho, maadaama baresharada si ay ula xamilaan. Waxaa laakiin kii ugu weynaa uu ahaa isla Declan Rice-kan, 105 milyan baa laga bixiyey. Waxayna Arsenal u arkaysay hogaamiye maanta laga arkay inuu yahay long term, inuu yahay nin waqti dheer lagu xamaalan karo, waana maanta mid la arkayo inuu yahay wejiga mustaqbalka kooxda Arsenal, dadka hogaamin doona, sidii Vieira iyo aan arki jirnay Thierry Henry iyo wejiga Arsenal, dadka macnaha magaca weyn ee ku soo baxaya inuu noqon doono maanta noo muuqanaysa. Havertz, Timber, Raya lagu soo daray. Marka waana nimanka seasonkan Championska noqday kadib markii set space ugu badnaa gool ay ku dhaliyeen Premier League ay ku qaadeen, difaac xoogsho inamaanu caadi ahayn. Waxaanay tiimku iminku leeyihiin, ma rabno keliya hal sana in koob qaadno, season walba ayaan rabnaa bay leeyihiin koob ku guuleysano. Waana sababta aan kooxaha Premier League isleeyahay war niman waa soo kici rabaa nimankaas iska jira. Dhanka kale, war nimanku siyaasiyiintu waa ku badan yihiin. Waan aragnay siyaasiyiin waaweyn oo u dabaaldegay saacadii ugu dambeeyey. Xataa duqa magaalada New York waa qofkii ugu horeeyey mayor Islaam ah ee doorashadaas loo doortay buu ahaa. Ninka mayor islaamkii ugu horeeyey buu ahaa ee ku guuleystay duqa magaalada New York. Ninka la yihahdo Mamdani waa wiil Africa kusoo koray markii hore. Toddobaadkan waxa weeyaan isna aad buu ugu dabaaldegay guushii kooxda Arsenal ay ku qaaday Premier League 22 sano kadib. Waa ninka sheegay yacni Arsenal ilaa iyo berigiisii African uu soo taageerayay. Africana sababtay taageerada ugu badan Arsenal ugu leedahay wax kale wuxuu ku tilmaamay inay tahay in Arsenal ay soo gadan jirtay, u ciyaari jireen ciyaaryahano madow sida Kanu, Kolo Toure, Alex Song, taasi keentay in Africa ay jeclaadaan. Midda kale, Arsenal wuxuu yidhi taageerayaasha Africa aad bay u ixtiraamtaa. Waa sababta hadda Arsenal meelo badan adduunka la isaga soo baxay oo lagu dabaaldegayay, yaa xitaa meelaha Soomaalida ay joogaan ay ku jirto ama ay ku nool yihiin dalkeena iyo dibadda meelahay ku nool yihiinba. Marka intaasna waa intaa. Waar saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.